Xilli Somaliland ay soo saareen ururada ay ku midaysan yihiin shirkadaha leydhka u shida gobolada Somaliland wareegto ay ku sheegayaan in leydhka ay baktinayaan 11-ka habeennimo, dubna ay u shidayaan 4-ta subaxnimo, halka maantana ay qaaligareeyeen kaalimaha shidaalka ee dalka, kuwaasoo qaybo ka mid ah ay siinayaan 10-ka litir 120,000 ilaa 111,000 oo inta u dhaxaysa. Ayaa waxaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera waxay ka hadleen xaaladda dalka ee maanta u maraya, sida leydhka oo la baktinayo 11-ka habeennimo, sida ay sheegeen shirkadaha leydhka u shida Somaliland, iyo shidaalka qaaliga. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxay yidhaahdeen. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
Magaalada Berbera maanta waxaanu ka hadlaynaa shirkadahan kootada marka hore leerhka ugu xidhnaa oo haddana soo saaray amaawiir inay 11-ka habeennimo leerhka ay bakhtiisanayaan. Runtii dastuurka iyo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta sharciga inoo qoran meelna kaga taallo in shacabka loo heshiiyo, in shacabka intay isku tagaan qolo amba shirkad inay isku tagaan, inay dadka u heshiiyaan, ay wax iska soo saaraan, go'aamo iska soo saaraan, meelna dalka kama taalla. Balka dhakhtarka yaalla ee oksijiinka u baahan habeenkii xaggee lagaga xidhaya? Amniga maxay hayday? Amniga habeenkii ma in waddanka tuugi baadhataabay doonayaan? Oo dadka dhakhaatiirta yaalla ee beeshinada yaalla ee culus ee oksijiinta lagu xidhaya xaggee looga doonaya? Maxay hayday oksijiin loogu xidho iyo leedh xaggee laga doonaya? Waxaan fariinta waxaan u faraynaa madaxweyne, annagoo ah dhallinyarta magaalada Berbera, in badan baanu kuu soo dirnay fariimo baa jira. Gobolka Saaxilna waa gobol ka duwan gobollada kale weeye, gobol ka duwan weeye, cimilo ahaan waa gobol ka duwan meelaha qabow waaba la qaatay gobolka Saaxil. Annagu dagaal baan ka xignaa. Waxaas haddayna soo gaadhaan, hal sikin hadduu maqnaado, annagoo yaacayna ayaan geli doona. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland meel kastay joogto inaanay gumaysigaa yeelin, inaanay marnaba u dulqaadan. Waxa maxay hayday innagoo la yaaban sixir bararku halku maraayo, oo leedhkii oo la yaaban, shidaalkii la yaaban, oo maciishadii la yaaban, oo maxay hayday bulshadu wax walba ay la daala dhacayaan, inay maantana taa loogu daro waxaan u dulqaadayna ma jirto. Dagaal baan ka xignaa, gumaysina ma yeelayna. Gumaysina wixii 30 sano ka hor laga soo dagaalamay ma yeelayna maanta intuba loo bilaabo.
Arrinka 11-ka habeennimaanu baktiisanayna, 4-ta subaxnimo waanu soo daynaynaa. Arrin la aanu qaadan karayno maaha, arrin noo cuntamaya maaha, arrin aanu la yaabnay weeyaan, wax dhici karana maaha. Madaxweyne, bal arrinkaa in wax ka qabo ood ummaddaada hoos eeg oo dalkaaga ogow oo ummadda kaa sokaysa iyo cid kale oon la hadalba garan mayne. Madaxweyne, arrinkaas si deg dega wax looga qabto, wax dhici karana maaha.
Waxaa kaleanu ka hadlaynaa arrinkan ay qolada warshadda leydhka soo saartay ee tiri 11-ka habeennimaa la baktiinaya. Wax dee Berbera aqbalaysa maaha, wax la aqbalayo oo aanu yeeli karna maaha. Tashidaal qaaliga ayaan ka hadlaya. Dee kala dal maaha, Boosaasaba waxa laga siiyaa foostada 120 baa layidhi. Gawaadhi nugu soo martay waddada Burco caynkaasay yidhahdeen oo Hargeysa ku siday shidaal. Taasina waxaan u malaynayaa dee waa waxqabad la'aanuun, waa kolley waa xagga xukuumadda uun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iftaax Shaafi Cabdi. Haddaan ka hadlo shidaalka, shidaalku maanta wuxuu marayaa 120 litir, 120,000 buu marayaa 10-ka litir shidaali. De maanta lagama helayo 120-kii baan masaariifba loo helay. Iminka gawaadhida yarare fitisada 120-ka ma shidaal bay siistaan, masaariif reerad bay siistaan, naftooda waxay cunaan. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane, dadkan hoos u eeg, waanu ku doorannay, sanadka dambena adu baanu ku dooranaynaaye, hadduu eego shidaalka naga jebi. Midda labaad waxaan sheegayaa shirkadda labaad ee shirkadahan laydhka ee iskaashatada ee leeyihiin laydhka waxaan soo ridaynaa, waxaan baktiynaa 11-ka habeenimo ilaa 4-ta. Dee la yeeli maayo, waddanka rag baa ku nool oo tuug baa ku nool. 11-ka dad baa soo kaca, markaasuu waaguu baryaa oo soo fooftaga, dadkaasaad waddanka ku sii diinaysaa baadhanaya. Waxaanu leenahay taana la aqbali maayo. 11-ka habeenimo dad baa masaariif u soo kaca, markaa shitaba magaaladu laga caweystaayey. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, iskaashatadana gacanta nagaga qabo oo leyrhkaa siduu markiiba u ahaaba ha ahaado, leyrhkuna sidii iminka u xun yahay ha ka sii wanaagsanaado.
Arrinta shidaalka, madaxweyne, maalintii lagu doortay litirka shidaalka wuxuu marayay 6,000 oo shilin iyo 5,000 oo shilin. Maantana wuxuu marayaa 13,000 oo shilin laanu maraya. Wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay abadu gaadho. Maanta maarayaha haamaha shidaalka oo hadlayay wuxuu yidhi shidaal ku filan dalka wuu yaallaa oo hamu way buuxaan. Waxa ummaddii u heshiiyey oo waxa weeye shacabka reer Somaliland u heshiiyey oo guruubo WhatsApp ah oo waxa weeyaan ay ku wada hadlaan iyo guddoomiyeyaal samaystay waxa weeyaan kaalmihii magaalada. Madaxweyne, ummaddan dhigmiiratadaana meedhay ee ummaddii u heshiiyey ee hadday leer yihiin iyo hadday waxa weeyaan kaalmo shidaal yihiinba U heshiiyey madaxweyne, naga qabo nimankaa, naga qabo nimankaa oo shidaalka naga jabisa, madaxweyne.
Barakaatu. Waxaan yar anugu ka hadlayaa qaybtan laydhkan loo qabtay muddada ee la yidhi 11-ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo wuu bakhtiisnaanayaa. Taa waxaan u arkaa inay inqilaab weyn tahay oo waxyeello weyn dawladda ku tahay. Sababtu tahay dee laydhku waxa weeyaan jiritaanka qarannimo, ma aha wax dadka oo qura u adeegee, waa tuug ilaaliye, waa dawlad ilaaliye, waa qaran ilaaliye laydhku. Waxaan filayaa haddaba haddii laga jaro habeenkii, dee inay mijaxaabin dawladda la mijaxaabinaya uma orka ile madowba waddanku ba isla noqonayaane. Waxaan anugu odhan lahaa dawladdu arrinkaa si deg deg ah uga hor tagto oo dadkan shicibka ah ee gacanta ku haya laydhka ee shirkadahay haddii aanay awood u lahayn inay laydhkan kafeeyaan oo inay iska bixinaynin, dawladda gacanta ha ku geliyaan oo ha u celiyaan.
Dalkeenna sixir barar baa afeeyey. Sixir bararkan wuxuu aad u dhulka ula sistamay dadkii jilicsanaa. Dhowr dabaqadood baynu kala noolnahay oo kala ah dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Marka aynu eegayna maanta dabaqadii hoose, 1000-ka shilin, 5000 shilin kuwii dawarsanayay la siinayey waxay u jiraysa male. Dad baa jira, dad ka dambeeya oo guryihii jooga, carruuray wataan, ma awoodi karaan. Caagadii saliidaad maanta inta maraysaa waad ogtahay, raashinkii intuu maraya waad ogtihiin, leerhkii waad ogtihiin. Wax kasta markay samada maraan, dadka shicibka ah ee aakhirka waxaa dhici doontaa, haddaan wax badan laga bedelin, inay laftigooda gacantooda wax kaga bedeli doonaan. Qalaalaasaa dhici, waa la boobtegi, waa la isboobi, waa waxaan ku yidhi dhaciyo boob. Halkii ay markii u horreysay ka bilowday Somaliland ee rafaadkeedii u horreeyey ayay dib ugu noqon doontaa haddaan waxba laga bedelin. Dadkuna markay gaajoodaan ma yaqaaniine, gaajada ayaa caqli u noqon doontaa haddaydan waxba ka bedelin. Wax kastoo culaysana cidda ay xilka u saarantahay waxa weeye idinka laydigmaday ee maantay daawanaya. Hal kastood qof kastooba iga daawanayso waa madaxa adaa xilkaa saaran yahay, Ilaahayna ku weydiinaya. Dadka danyarta ee aan awood lahayn ee aan hadli karin ee ummiga ah waxaa loo qabto haddaydaan waxu qabanna.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.